War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee mar qura ku biira garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoranaysa gudaha dowladda Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Bartamihii magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo bandhigayaa ciidamo aad u fara badan oo ka mid ah meelaha gobolka Mudug si weyn loogu yaqaano ee gudaha magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Haddii la isla ogaa in xeryaha iyo duleedka deegaanada ka ah magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigaya ciidamo, markani gudaha magaaladii Gaalkacyo ayaa lagu soo bandhigayaa. Waxaa ku soo bandhigtay gudaha magaalada Gaalkacyo ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya beesha reer Mahad ee ka mida beelaha Cumar Maxamuud ugu tunka weyn ee dega gobolka Mudug, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markani waxbaa Salagle, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha kala duwan ee gobolka Mudug ay u weecanayaan dhinaca dowladda federaalka, iyadoo ciidamo ka qoranaysa gudaha deegaanada dowladda Puntland, xilli dowladda Puntland ay ku sheegtay qorshahaasi kuwa ee aanan waafaqsanayn amniga dowladda Puntland, sidoo kalena u muuqanayo kuwo sharci darro ah oo ay la diriraysa siday hore ugu dhawaaqday. Markan beesha reer Mahad ee si weyn u degta gobolka Mudug ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay muuqanayso boqolaal mar qura qoranaysa ciidamada dowladda federaalka ee xirtay dareyskii militariga ee dowladda Soomaaliya, gudaha magaalada Gaalkacyona lagu soo bandhigayo. Beesha reer Mahad ee ka mid ah beelaha Cumar Maxamuud ee sida weyn u dega gobolka Mudug ayaa iyadu markani ciidamo xooggan ku biirisay garabka dowladda federaalka. Sida ay khubarada amnigu sheegayaan, waxaa tani u muuqataa in reer Muduggu ay doonayaan haddii cadaadis ciidan talada Puntland looga tuurayo Saciid Cabdullaahi Deni ee uu ku tanaasulayo cadaadis ciidan, in reer Mudugga iyagu ay noqdaan madaxweynaha xiga ee Puntland, sida xogtu ay sheegayso marka loo eego xilli markii hore ku keli ahayd damaca kursiga ee dhinaca hoggaanka dowladda Puntland dhinaca Garowe ama gobolka Nugaal. Markan reer Mudugga waxay u arkaan laba faa'iido in markan ay ku biiraan garabka dowladda federaalka, sida khubarada amnigu ay sheegayaan, iyadoo tallaabada koowaad lagu sheegay inay doonayaan in saanad saad hubka xooggan oo ay dowladda federaalka geynayso gudaha dowladda Puntland in ay beelaha ugu badan ee dhinaca gobolka Mudug ee dhinaca dowladda Puntland ay doonayaan iyagu inay gacanta ku dhigaan si uusan u dhaafin, sida xogta lagu helayo. Qodobka labaad ayay u arkaan haddii cadaadis ciidan uu uga tanaasulayo kursiga ugu sareeya madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni in reer Mudugga iyagu ay qaataan markan madaxweynaha xigo, sida xogta lagu helayo. Tani waxay durbaba muujinaysaa loolanka xooggan ee ciidan ee gudaha dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markan dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa ciidamo qoridda iyo sidoo kale geynta hub, saad iyo saanad dagaal oo ku wajahan dhinaca gobolka Mudug, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka ciidamadii ugu badnaa beesha reer Mahad ee iyagu lagu soo bandhigay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Hadda waa xaafadihii gudaha magaalada Gaalkacyo ku yaalay waa la iskala tegay xeryihii iyo qaybihii kala duwanaa. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka saraakiil sarsare oo caana oo gudaha gobolka Mudug laga yaqaano iyo ciidamadii ugu badnaa ee mar qura ku biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Daawadayaal, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee ku biiraya garabka dowladda federaalka iyadoo ka qoranaysa gudaha dowladda Puntland. Ciidamo fara badan oo taabacsan garabka dowladda federaalka ee qoranayso ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Gaalkacyo, iyada oo bartamihii caasimada gobolka Mudug ee Gaalkacyo lagu soo bandhigay boqolaal ciidamaha oo sita dareyskii iyo sidoo kale nidaamkii kala duwanaa ee dhinaca dowladda federaalka iyadu ku bixisay dhaqaale xooggan qoridda ciidamadaasi, xilli dowladda Puntland iyadu sheegtay in waxa ay ka wado dowladda federaalka iyo in tahriibin ciidan iyo sidoo kale mid ka dhana amniga dhowr iyo labaatankii sano ay haysteen reer Puntland in markaasi qalalaase ay gelinayso, sida Puntland ay ku tilmaamtay ciidamada dowladda federaalka ee ka qoranaysa gudaha dowladda Puntland. Haddana mid ka mida beelihii ugu tunka weynaa gobolka Mudug oo ah beesha reer Mahad ee ka mida beelaha Cumar Maxamuud.
Ayaa iyadu soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa ee gudaha magaalada Gaalkacyo lagu qorayo, iyadoo dharaar cad gudaha magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay, xilli dowladda Puntland ciidamo ay ku daabulaysa Gaalkacyo iyo gobolka Mudug si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ka jira ciidamada dowladda federaalka ay ka qoranaysa gudaha gobolka Mudug, oo ay sheegtay in aanay samayn karin wax dhaqdhaqaaqa iyo abaabul ka dhan ah dhinaca dowladda Puntland. Balse waxaa ciidamadan lasoo bandhigay ee gudaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigay, ay muujinayaan boqolaal ciidamadii ugu badnaa ee beesha reer Mahad ee gudaha magaalada Gaalkacyo lagu soo bandhigaya, iyagoo sidoo kale halkaasi lagu qalabaynayo. Khubarada xagga amniga ayaa tilmaamaya in loolanka xooggan ee siyaasadeed ee jira marka reer Mudugga ay ku biireen, iyadoo la sheegay in laba ujeedaba ay tahay in reer Mudugga xooggooda ay ku biiriyaan garabka dowladda federaalka. Qodobka koowaad ayay xogtu sheegaysaa in qorshe uu yahay in beelaha qaar ee reer Mudugga iyagu doonayaan inay gacanta ku dhigaan qaramaynta ama markaasi qalabaynta ay ka helayaan dowladda federaalka, sida saanad xooggan, hub fara badan, gaadiid laga keenay dhinaca dowladaha taageera dowladda federaalka ee la doonaya la geeyo gobolka Mudug, oo ay doonayaan beelaha qaar inay iyagu gacanta ku dhigaan, sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in reer Mudugga markan ay loolan adag ugu jiraan hoggaanka sare ee dowladda Puntland. Haddii cadaadiska ciidan ee soconaya uu Dani kaga tanaasulo hoggaanka dowladda Puntland, waxay doonayaan in iyagu ay noqdaan madaxweynaha xiga inuu ka yimaado dhinaca gobolka Mudug, xilli marka hore uu ku keli ahaa damaca kursiga ee hoggaanka dowladda Puntland dhinaca Garowe ama markaasi gobolka Nugaal, oo iyagu xoogga saarayay sanadihii ugu dambeeyey cadaadiska hoggaanka Puntland ee xilligani si ay u helaan markaasi xilka ugu sareeya. Waana sababta uu Dani u yiri habeen ka hor waxaa soo baxay siyaasiyiin iyagu doonayeen kursiga ay ku helaan qoriga, siduu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in marka hore Puntland lagu heli jiray qalinka hoggaankeeda ama madaxa ugu sarreeya ee dowladda Puntland. Markani waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Ciidamada faraha badan ee lasoo bandhigay goor dhoweyd ee magaalada Gaalkacyo muuqaalkooda ayaana sida tan u dhignaa.
Haddana hal qof walba qof lala xisaabin mayo. Dalka iyo dadka iyo diintana daacadha loo noqo. Innagu waxaynu nahay ciidan Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya inaynu badbaadinaynu xaq u leenahay. Meel Yuhuud baa ka soo gashay, meel Imaaraad baa ka soo galay, meel haddii Ilaahay kuu run yahay waxaa ka soo galay kuwa kale oo khawaariij caalamiya. Dalka inaynu badbaadino baa loo baahan yahay. Haddaan ninku aqlada raggaa loo xisaaray, dumarka loola xisaarin, raggaa loo xisaaray aqlada tan oo Ilaahay wakiil uga dhigay. Waxaa la rabaa in dalka sidii loo badbaadin lahaa loo diyaargaroyo. Ciidan Soomaaliyeed baynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Raggaani waxay u badan yihiin raggii dowladda Soomaaliya u soo dhigay jildaha oo Idaalo iyo Mooda Mooda iyo Daynuune iyo kasoo halganka ka bilaabay. Si baynu uga baxnay, haddana waa ku soo noqonnay oo dadka dowladda Soomaaliya oo aynu xubinta ka nahay baa waxaa la rabaa inaynu ciidamada Soomaaliyeed aynu ka mid noqono oo aynu ka mid noqono. Horey baa ciidanku siyaasadda uu samaa, wuxuu fuliyaa siyaasadda dowladda iyo difaaca dalka uu ku shaqeeya. Siyaasadda dowladda uu ka tirsan yahay iyo difaaca dalka ciidanku ka shaqeeya. Soo diyaar maahi?
Inaynu dalka badbaadino Soomaaliyeed diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Qofku hadduu ballan qaado, ballanta waa inuu fuliyaa la inuu fuliyo baa la rabaa. Ciidamada dowladda federaalka oo ku sugan maamul goboleedka Puntland, dastuurku wuxuu qabaa halka haddaa idiin balballaan, maamul goboleed walba sida sharciga dastuurku qabo waxaa ciidan baa ku sugan federal government. Maamul goboleed walba ciidan baa. Dastuurku wuxuu qabaa, ma ismaqlayna? Dastuurku wuxuu qabaa in ciidan ku sugnaado oo wixii maamul goboleedka ka awood weynaada uu ka howlgalo, isagoo boliis leh, isagoo military leh buu waxa weeyaan maamul goboleed walba ciidan noocaas inuu ku sugnaado. Ciidanka Soomaaliya aynu ka tirsan inaan ku tirsanaan doonaa. Ee ku sugan maamul goboleedka Puntland. Oo qofku ama ciidan waxa uu tabanayo dowladda dhaxaanu ka sugayna. Lujuuskale lujuuska lasku yidhaah dowladda Soomaaliya baanu ka sugaynaa. Insha Allah maalin dhowna waa rajaynaynaa inay la helo. Waxaan idiin sheegaynaa mushaarkii waxaa laydinkugu daray $50. Mushaarka ay qaadanayseen 50 baa laydinkugu daray.